Qaran ay ka soo qayb gelayeen ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo taliyaashooda booliiska ay marti noogu ahaayeen saddexdii cisho oo maanta u dambeysay. Shirkan wuxuu noo soo furmay 13-kii bishii December 2020. Ujeeddadiisuna waxay ahayd diyaargarowga amniga doorashooyinka heer qaran 2020-21. Intii shirku uu socday waxaa la isku dhaafsaday afkaaro iyo araah khusaysa u diyaargarowga amniga doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa la isku soo hadal qaaday qorshaha guud ee amniga doorashooyinka oo sida ugu habboon ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi karo loona gaarsiin karo ee doorasho amnigeeda la sugay. Annaga guddiga amniga doorashooyinka qaran oo guddoomiyaha guddiga amnigaas uu yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaa guddiga uu ka wada hadlay oo la isla gartay waa keli ah qodobada quseeya amniga sugista doorashooyinkaas. Intaas keliya ayaa laga wada hadlay, la islana gartay sida loo sugi karo loogana shaqayn karo. Waxaa xubno ka ahaa oo guddigana la fadhiyey oo shirkana la fadhiyey taliyaasha booliiska dowlad goboleedyada oo iyagana lagu baraarujiyey diyaarinta iyo iskudubaridka amniga doorashooyinka nagu soo foodlay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.